Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xog Faafiye. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobo dhowra ayaan idiin haynaa. Ka horse, haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya iyo falanqeyn dheeraada oo aan ku sameyno arrimaha ka taagan Soomaaliya. Wararka ugu waaweyn ee aan idiin haynana waxaa ka mid a Puntland oo musuq maasuq dartiis looga joojiyey mashaariic horumarineed oo dowladda Jarmalku halkaa ay ka fulinaysay. Qodobada kale waxaa ku jira shil gaari oo ay ku geeriyoodeen dad ajaanib iyo Soomaali isugu jira oo ka dhacay Somaliland. Waxaan idiin haynaa faahfaahin arrinkaasi la xiriirta. Maxkamadda gobolka Banaadir oo nin eedeysano ah ku bedelatay lacag 15,000 oo dollar ah iyo caddaynteeda ayaan idiin soo gudbin doonaa, ninkaasi oo horeyba loogu eedeeyey in uu kufsi geystay. Qodobada kale ee ka mida wararka aan idiin hayno waxaa ku jira ciidamada ilaalada gaarka ah u ah musharaxa madaxweynaha Jubbaland Cabdirashiid Xidig oo fashiliyey qarax la damacsanaa in lagu qaarajiyo Xidig. Wararka kale waxaa ku jira mootaale lagu dilay magaalada Muqdisho. Qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee xiriirka Soomaaliya iyo Kenya halka uu kala marayo ayaan idiin haynaa. Wararka kale muhiimka ah waxaa ku jira xisbiyada dalka oo ka digay in doorasho qof iyo coda ay marin habaabiso dowladda federaalka. Waxaan kaloo idiin haynaa warar ay ka mid yihiin faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada u diyaar garooba daawadayaal. Si aad u hesho wararka degdega ah ee caalamka iyo Soomaaliyana, subscribe dheh, share garey, comment garey, sidaas oo kale Xog Faafiye. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa 15,000 oo dollar ku bedelatay sii deynta nin kufsiga ka geystay magaalada Muqdisho oo la aaminsan yahay in uu ka tirsanaa dadka degan magaalada Muqdisho. Heerka kalsooni la-aanta garsoorka Soomaaliya ayaa weli aada u hooseeya, waxaana shacabku sida la sheego ay u cadaalad raadsadaan dhanka iyo xarakada Al-Shabaab, taas oo meelaha laga dheehan karo in cadaalad darradu ay aada u liidatay iyo kalsoonida lagu qabo garsoorka ay ka mid tahay in 15,000 oo dollar lagu bedeshay nin kufsi geystay oo cadeymo loo helay, maxkamadana lasoo taajiyey sida wararku ay sheegayaan. Kalsooni darrada garsoorka iyo awood yarida ama tayada hay-adaha fulinta qaabilsan ee go-aanada ay gaaraan, gaar ahaan maxkamadaha, waxa ay sababtay in dad badan ay xal ka raadsadaan dhanka iyo Al-Shabaab, sidaasoo kalena dacwado dhowra ay usoo gudbiyeen dowladda Soomaaliya maxkamadaheeda aan wax xala laga gaarin. Dadka dhibka ugu badan qaba waxaa ka mid ah qoysaska danta yar oo aan haysan lacago arrimahaas ay ku xalistaan, maadaama sida la sheego musuq maasuq aada u xoogan uu ka jiro garsoorka dalka xarumahooda. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir in 15,000 oo dollar ay ku bedelato nin kufsi geystay sii deyntiisa waxa ay sababeen dad nala hadlay inay tahay nasiib xumo aada u weyn. Dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaankaba iyo guud ahaan madaxda dowladda Soomaaliyana laga rabo inay ka qayb qaataan faragelin lagu sameeyo arrimaha garsoorka oo ay sheegeen in cadaalad darro aada u weyn hadda ay ka taagan tahay arrinkaasi. Isla Muqdisho haddii aynu sii joogno, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya israsaaseyn ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii koox hubaysan oo doonayay in ay dhac geystaan iyo ciidamadu ay isfarasaareen iskuna rasaaseeyeen xaafadda Taleex ee degmada Hodan, sida saraakiil booliska ka tirsan ay sheegeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska, ayaa sheegay in mid ka mid ah raggii burcadda ahaa ee dadka dhici jiray la dilay, sidoo kalena midkii kale lasoo qabtay, waxaana ay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono si looga jaro, sida ay yidhaahdeen, waxyaabihii foosha xumaa ee uu geystay ee la xiriiray dhaawaca dad uu dhacayay iyo sidoo kale hanti badan oo ku maqan oo ay leeyihiin dadka degan degmada Hodan, maadaama dhacdooyinka ugu badan halkaa ay ka dhaceen. Waxaad daawanaysaan wararka Xog Faafiya oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk oo Soomaaliya oo soo saartay habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada ee Jubbaland iyo sidaasoo kale Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yiri war-saxaafadeed: mabaadi'da iyo habraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waxaana war ka soo baxay wasaaradda lagu sheegay in go-aankan uu yahay mid ay wasaaraddu ku dooneyso in la hagaajiyo doorashooyinka.
Habraaca doorashooyinka golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka ama doorashada madaxtinimada, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ayaa sidoo kale qodobada lasoo saaray ku jiray. Waxaana qodobadaasi hal iyo laba haddii aan ka eegno ka mid ahaa magacaabista guddi farsamo oo loo dhan yahay oo ka shaqeynaya soo xulidda xildhibaanada dowlad goboleedyada, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. 2, golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada waxaa si madax bannaan looga codsanayaa, waxaa si madax bannaan ay u soo xulayaan ayaa layidhi beelaha ay ka soo jeedaan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka. 3, hubinta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada dowlad goboleedyada. 4, dejinta shuruucda lagu soo xulayo xildhibaanada. 5, xaqiijinta in loo dhan yahay matalaadda golaha wakiilada dowlad goboleedka. 6, soo gudbinta liiska xildhibaanada midka ka mid noqonaya golaha wakiilada ee dowlad goboleedka iyo wixii lamida. Ilaa iyo 25 waa 27 qodob ayayna ka kooban yihiin. Wararkaasi wixii kusoo kordha Xog Faafiye kala soco. Musuq maasuq dartiis ayaa dowladda Jarmalka u joojisay mashaariic horumarineed oo Puntland ay ka waday. Dowladda Jarmalka ayaa Puntland kala laabatay mashruuc weyn oo isbitaal lagu dhisayey, kaasi oo laga dhisi lahaa magaalada Garoowe. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa warbaahinta u sheegay in Jarmalku ay kala garnaqsadeen ama ay ka ceshadeenba guud ahaan mashaariicdii horumarineed, gaar ahaan kii isbitaalka lagu dhisayey. Waxaana uu sheegay in ay tahay mid cusub maadaama aan Puntland musuq maasuq looga baran, sida uu warbaahinta u sheegay. Wasiirka ayaa sheegay in dood dheer kadib in la ogolaaday dhaqaale yar, sidii horey loo qorsheynayana aan waxba u dhicin, laguna caawin doono isbitalka Garoowe, laakiin xooggiisa ugu badan ay dhisan doonaan dadka reer Puntland. Musuq maasuqaas waxa uu sheegay inay sameeyeen madax ka tirsan Puntland, sida uu ku sheegay war uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxaana guud ahaanba war ka soo baxay Puntland lagu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin musuq maasuqa hareeyey hay-adaha horumarinta qaabilsan ee la macaamilaya Puntland iyo madaxda Puntland ay u xil saaratay arrinkaasi. Jarmalka ayaa horey ugu ballan qaaday Puntland in Garoowe laga dhisi doono isbital weyn oo lacag ahaan ku kacaya 30 milyan oo dollar, balse mashruucaasi uu hadda noqday mid fashilmay. Jarmalku sidoo kale waxa uu horey u joojiyey maalgelinta wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garoowe kadib markii lagu eedeeyey Puntland in uu hareereeyey musuq maasuq, sida uu sheegay war hore oo kasoo baxay. Warar kaloo dheeraad ee noo soo socda isla Puntland haddii aynu sii joogno, madaxweynaha Puntland ayaa Shiinaha u tegaya si uu heshiiska uga baxo DP World oo haysata dekedaha Puntland. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Siciid Deni ayuu noqonayaa in uu kaga baxay magaalada waa deegaanada Puntland, waxaana uu safarkaasi ahaa mid aan warbaahinta hore loogu sheegin, laakiin madaxtooyada war ka soo baxay ayaa lagu caddeeyey in Puntland ay hadda diyaar u tahay in dekedaheeda ay ku samayso dib u habeyn, cidda maamuleysana laga fikiro. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa lagu wadaa in marka uu tago Shiinaha uu kulamo la qaato dalkaasi dadka ugu sarreeya ee madaxda ah, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo casuuntay, sida lagu sheegay war madaxtooyada ka soo baxay. Wararka waxaad daawanaysaan Xog Faafiye idinkaga imaanaya. Sabscribe saar fadlan haddii aad ku cusub tahay si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Booliska Somaliland ayaa sheegay in shil gaari oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Darac Budhuq ee gobolka Saaxil ay ku dhinteen afar ruux oo laba ka mid ay u dhasheen dalka Bangaladesh la yidhaahdo. Shirkadda lahayd gaarigaasi gadoomay ee dhimashada iyo dhaawaca geystay ayaa lagu soo waramayaa in lagu magacaabo Bixin Group, gaar ahaan gaariga gadoomay oo lambarkiisu ahaa 21 ee shirkadaasi baabuurta ay ku shaqeyso ayaa waxaa la sheegay, sida booliska Somalilandba war ka soo baxay oo taliya u hadla uu sheegay, in shilkaasi uu sababay darwalkii gaariga oo taleefon fiiriyey, dhimashadana isaga uu mas-uul ka ahaa, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay booliska Somaliland.
Shilkii maanta ka dhacay halka Kodeere iyo Dacarbudhuq udhexaysa, halkaa waxaa ku dhacay baabuur minibas ah oo ay leedahay shirkadda Laabixi. Waxaa ku dhintay afar qof, laba waa Bangladesh, labana waa Soomaali, Somalilander. Waxaa ku jiray darwalkii baabuurkaa waday. Shilkaa waxaa sababay darwalkii baabuurkaa waday oo ku hadlaya mobile. Waxaa ku dhaawacmay 10 qofood.
Afar qof waa Bangladesh, lixda kalena waa Somalilander. Markii shilkaasi dhacay, waxaa goobtaa markiiba yimid taliyaha ciidanka booliisku. Rugtii uu ka sameeyey Dacarbudhuq ayaa markiiba usoo gurmatay oo goobtaa dembi ka dhacay timid. Taliyaha ciidanka booliisku rugtaasoo keliya muu samaynine, wuxuu sameeyey rugo badan sida Xamaas, Kalabaydh, halkaa looga dhexda Darweyne. Rugahaasoo dhan buu sameeyey. Wuxuuna uu sameeyey waxa weeye si looga hortago shilalkaasi inaana dhicin oo xawaaraha saa'idka ah loo yareeyo. Marar badan buu ka hadlay taliyaha ciidanka booliisku inaan moobilada lagu hadal, in xawaaraha saa'idkaa la dhimo, laakiin maanta warkii way dhaaftay. Qofkii meel kasta rug baa laga sameeyey, ha ku tala galo in lagu qabanayo goobaha cayiman ee aan soo sheegnay. Waxaan leenahay, rakaabku hadday arkaan darawalka oo ku hadlaya mobil, waxaa laga codsanayaa inay u sheegaan rugaha ugu dhow ee ay ciidanka booliiska joogaan. Taliyaha ciidanka booliiskana wuxuu farayaa in rugaha loo soo sheego inay markiiba baabuurkaa joojiyaan oo wax ka qabtaan. Marar badan ayuu taliyaha ciidanku ka hadlay in xawaaraha la yareeyo. Bal xawaaraha waxaa loo ogol yahay 80 kilomitr inuu ku socdo baabuurka. Had iyo jeer shilalka waxaa sababa waa darwalinta.
Somaliland waxaa ku badan shilalka gawaarida, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyeyna ay aada usii xoogeysanayeen. Ilaa saddex shil ayaana dhacay. Madaxweynaha Puntland ayaa wada qorshe uu ku doonayo in beelaha halkaasi degan kuwooda ugu tunka weyn xilalka ay ka hayaan Puntland laga qaado. Xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu uu isbedel ballaaran ku sameyn doono maamulka iyo laamaha amniga gobolka Mudug, kadib markii uu wada tashiyo la yeeshay beelaha laga tirada badan yahay ee Puntland dega, islamarkaana Gaalkacyo qayb kamida degan. Warbaahinta Puntland ayaa soo tabinaysa in ay ogaatay in madaxweynuhu uu xilka ka qaadayo gudoomiyaha gobolka Mudug, ku-xigeenkiisa iyo taliyaha qeybta booliiska Mudug, islamarkaana uu magacaabi doono mas-uuliyiin cusub. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in taasi ay ka dhalatay kadib markii beelaha qaar ay ka xanaaqeen habqaybsiga, waxaana ay taasi sababtay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku raaligeliyey in xilalka inta laga qaado beelaha waaweyn ee gobolkaasi dega, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug xilalka ka haya, in kuwo kale loo magacaabo si halkaasi dirirta ka taagan loo yareeyo ee la xiriirta xurgufta siyaasadeed ee iyo midda dhaqan ee ka taagan Puntland. Wararkan oo idinkaga imaanaya Xog Faafiye ayaad daawanaysaan. Subscribe haddii aad ku cusub tahay channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax la doonayay in lagu qaarajiyo musharaxa madaxweynaha Jubbaland, Cabdirashiid Xidig. Ciidamada ilaalada u ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, sheegayna inuu u tartamayo xilka madaxtinimada ee Jubbaland, ayaa fashiliyey qarax sida ay sheegeen la doonayay in lagu qaarajiyo musharaxa ay ilaaliyaan ee Cabdirashiid Xidig. Cabdirashiid Xidig oo isaguna war bartiisa Facebook soo dhigay waxa uu sheegay, eedeyna dusha uga riday, in Jubbaland ay ka dambeysay qaraxaasi la doonayay in isaga lagu qaarajiyo, laakiin Alle mahadii, sida uu yidhi, uu ka badbaaday. Darawal mooto bajaaj ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, askarigii dilayna gacanta ayaa lagu dhigay, sida boolisku sheegeen. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada booliska uu toogasho ku dilay darawal mooto bajaaj oo ku sugan degmada Xamarweyne, oo ku sugnaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Falkaasi inuu dhaco ayaa ka dhigan in dilalka mootaaleydu ay soo badanayaan, iyadoo goor sii horreysana ay dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday dilalka loo geysanayo mootobajaajleyda, waxaana ilaa iyo hadda aan la helin faahfaahin rasmiya oo arrinkaasi ku saabsan. Wararkan wixii kusoo kordhana kala soco Xog Faafiye ee subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Fadlan wararkan like saar oo share garey, saaxiibadaadana ku casuun inay subscribe yidhaahdaan channelkan si ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya.